Generaalku caawa waa faraxsan yahay. Raggii Soomaaliyeed ee 4ta bilood saldhig booliska South Africa lagu haystay oon shalay usoo celo dhaamiyey oon jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliya ku cambaaray. Horta dadkii shalay meeshii videogeyga lasoo dhigay ka falceliyey, waa saldhig qof laguma haayo, waa been. Oo alxamdulilahi, caawa qaraabadooda waa la hadleen ilaa Muqdisho. Rag badan oo waddanka ka yimid oo tulkooda waa yimideen halkan, waana loo ongolaaday inaan aragna. Awal lama ongolayn. Nin fiican oo saldhigga haystay oo xariifa aan noo ongolaaday raggii. Raggii waa is aragnay, xaaladuna waa dhagdhag. Saldhig boolis oo waqti badan lagu xiran yahay moogay, raggii meel fiican ay maraysaa. Generaalku markee waxa waaye nin bixi kara waaye meel ku jiro. Lama rabo moogtahay in aad mataqaanay saldhig laguma xirnaado, maxaa iga gala la yirahdo. Qof Soomaaliya waa qof Soomaaliya. Qaraabadii caawa waa faraxsan yihiin raggii Soomaaliyeed. Insha Allahu xaaladdu waa degan tahay. Haddaan ka imaanay ilaa shalay. Shalay waa la diiday inaan arko, xalay sidoo kale, maanta sidoo kale waa lagu wareeray. Caawa marka ragga shaqada soo galay rag fiicanay ahay oo shaqaynaya. Hadduu eeb idankeedi layaa nimankaa marka arrintooda aad markaa idinka dhaco, 4 bil ka horaa la qabtay, sharci ma lahayn raggu, waa la xiray. Sharcigu waa 24 saac ilaa 48 saac. Maxkamadaa la geeyey. Maxkamaddii nimankan xabsigay waxay codsadeen kuwii soo eedeeyey in mar kale loo ballansho. Mar kalea maxkamadda la geey. Markii la geey, de waddanku sharcigu laha, maxkamadaha u sarreeya, maxkamadu waa madax bannaan yihiin, sida Soomaaliya maaha. Waxaa dhacay marka nimanka ku dhegan waa migration, waa nimankan migrationkii. Waxaa la yidhi nimankan maxkamaddii ama tarxiila ama si kala yeele, waa dad masaakiina, naga dhaafa. Maxkamaddii aa dhahayso waddanka ugu sarreysa ninkii haysta marka cunsuriya u noqda maxkamad. Marka waxayna soo xukumin ama aysan soo amrin, xabsi lama gey karo. Xabsigu geeyo waay ninka haysta. Marka Soomaali nacaybna nimankii u haystaa. Taasaa marka waxay keentay inuu saldhig boolis intuu ku xirto, weliba meeshoodii iyo magaaladoodii iyo ereyadii ka fog iyo meeshii lagu ogaa. Markii hore waa la ogaay sida la sheegay, qaraabadooda iyo kolley ragga qurbaha u jooga ku reeraha ways ogaayeen. Laakiin bilihii ugu dambeeyey markii maxkamaddii tiri waa bes, xabsina aan la gey karinoo sharci lagu geeyo maxkamadeed lahayn, oo intuu soo qaado magaalan jooga saldhig ku yaallu ku xiray qub. Kabtankii saldhigga joogeen wuxuu yidhi nimankaan ahay qofna ma arki karo. Taasaa marka waxay keentay xiriirkii kala dhexey dadkoodana inuu go'o, warna laga hayo. Shalaya marka nin iska socdaa wuxuu yidhi niman anigo meesha iskaga jiro caday iyo waxna u baabaayan, war meeshaan magaalada anaa jooga, wax xiranna ma maqale, qof iska xiranna ma jira. Qofkii cawada la xiri beriyaa maxkamad la geeyaa, kadibna xabsi taliyo shuboo kale, xabsiyada asluubtaa la kala. Saldhig boolis qof habeen loo ku hoydaa meeshaan ka badan laguma xira. Maya, waa ku jiraa. War ma hubtaa? Haa, haye. Saldhigyaan tegey, Soomaali maa xiranaan ku dhaha? Haa. Ma arki karaa? Maya, in la arko laguma talagelin. Haye. Taasaa marka shalay keliya baan soo duubay oo baraha lasoo dhigay. Dadkii Soomaalida soo Afrika waxay iska soo jareen, saldhig wax ku xirnaadaa ma jirto 4 bil. War way dhacdaa, annaga aragna, wax walba filo, la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Doodar kadib markii rag baa shalay ila soo xiriiray, war nimankaas annagay naga maqan yihiin, waa waayna, xiriirkooda naga go'ay, maxkamaday hadda ka hor lahayn, maxkamadiine nimankaas in loogu xiro xabsi uma ogolaanin. Ninkii haystayna cunsuriyu ahaa, meeluu la aadaan waayne, wa nin magaalada joogta noo soo sheeg. Raggii galabtii ii yimideen, rag badan oo dhowr baabuur wato. De qof kastaa dad buu leeyahay, dadku duurka ma dhalan. Marka ilaa fiidka hore ilaa galabta waa la iskaga kaynaa adkeynaa. Marka caawi noo suurta gasha raggii inaan aragno, in raggii aan la kulanno, waa iska fiicnaa, rag iska faraxsan oon adigeena qofkii oo xabsi oo saldhiga uu kina ku jiray moogiye, dhibaato kale ma jirto. Laakiin dhacdada ugubka oo cusub oon South Africa ka baranayna ama wadamada dimuqraadiyadda waxay tahay in markii la rabo aad xabsi iskaga juri karto, hay'adahana lagaa qarinaayo, dowladda qaybaheedana lagaa qarinaayo, maxkamadihii madaxa bannaanayna lagaa qarinaayo, madaxdiina lagaa qarinaayo, qofyaal cunsuriyahoo dowladda ku jirana ay meeshay rabaan kugu xiro karaan, meeshay rabaan intay kugu xirtaan. Ninka joogana iyahay dadkan marka la yirahdo oo iska kaa haynayo, marka oo iska kaa hayna dhab. Qof walba marka ha ogaado, wax dimuqraadiyad la adduunka kama jirto. Dimuqraadiyaddu waxay shaqaysaa marka oo hay'adaha xuquuqda iyo la iska gadgadaayo ama been la sheegayo, maxkamadda 24 saac.
Ka badan dastuurka waddanka kuma qorno. Qofkii cawada la xiray waa inuu berri maxkamad tago, kadibna xabsiga loo gudbiyo asoo waraaq maxkamad wato. Waxaas idaacadaha laydinka sheegaa nimayo. Hadday dhacday, waa aragnay, waa tan. Anoona ku dheeraanaynin, waxaan leenahaa marka alxamdulilah, Soomaalidu waa inay isku gurmataa. Soomaalidu waa in haddii qurbo la joogo ay dadku noqdaan dad isku dimqado. Haddii aan saas laga yeeli lahaa hadda raggan lamana ogaadan. Hadda marke waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah in looyar la qabanayo, in maxkamaddii laysla fuulaayo, ina ninkay u xirnaayeen asagoo dembiilo noqonayo, inay talafara ka baxay. Sababtoo hadda meel xaafadu iska geysto ku xirta feer, nimanna wuxuu riye ilaaliya, mana la arki karo. Haddii marka nimankaana sharci ku xiran yihiin oo maxkamadu ugu dhufatay in la xiro, xabsiyo waddanku leh, sariira leh, raashin leh, qabays leh, wax walbaba leh, daktar leh, ilaan waa la dabagelaa mogta hayado waddanku dowlad markuu yahay, haddana hayado ku shaqala iyo dad nadaafadda ku shaqala iyo dad kaloo dembi baaridda ku shaqala iyo dad kaloo wax dabagala, qaabka meesha wax loola dhaqma iyo wixii aa jira mogta. Nimankaa marka wixii o dhan laga qariyo qub. Hadda laakiin alxamdulilah dad badan oo istubidiin oo raba in cambaareeyo. Shalay markaan nimankaan kasoo hadlo, war afar nin oo Soomaaliya oo saldhig boolis 4 bil ku xirana soo arkay ayaa Muslim oo dadkaasu ka maqan yihiin. Dad badanaa videoga waxay isku dayeen inay jahwareeriyaan, ay yidhahdeen saldhiggan layskuma xira, waxaas waxba kama jirto, warkaas waa been. Hadda waxaa dhacday marka dadkii caawa in ilaa South Africa, ilaa Xamar, ilaa Maraykan, qaraabadii meeshay joogeen raggii aan la hadal siiyo. Horta maxaa la sameynaa marka? Waa hadda waxay aqu leeyihiin inay looyar qabsadaan, in maxkamaddii laysla tago, in raggaas la soo deeyo insha Allah. Marka maalmaha soo socda raggan way soo baxaan, bannaanka imaanaan, maalintaasna waa idinla soo socodsiinaa. Weliba hadda rajadu waxay u eg tahay, hadda markii shalay nimankan la arkay, xiriiradan samayna looyarintoo kale waxay dhaheen 17-ka bisha, 17-ka bisha aa maxkamad laisla tagaa. Waxaana lasoo eedeynaa ninkii xabsiyada South Africa nimanka inta ka wareejiyey saldhig booliis ku xirtay. Waa sharci darro taas, sharciga meel uga qorantaa male, inkasta ayaguna sharci darro yihiin oo qofku markuuna sharci lahayn xaquuq ma laha, laakiin tii bilow aadanimada u leeyahay haddana oo ah in ay dowladdu xaq u leedahay inay hadday rabto ay xirtay xukunto, ama ay xaq u leedahay inay iska tarxiisho, ama ay xaq u leedahay dadka sharciyada yaqaanaa sidii ku doodeen in waraaq loo qoro la yidhaahdo intaas oo waqtigaa waddanka uga baxa. Laakiin meel ay kasoo gashaa ma jirto in la yiraahdo saldhig boolisa lagu xiranaa, saldhiggaa laga qaada, mid kale lagu xiranaa, dadkooda laga qarinaa, dowladdaa laga qarinaa, maxkamaddaa laga qarinaa. Sharci darro waa taas. Laakiin waxaa la yidhi waxaysan magdhow ku heli karin inayna sharci lahayn. Laakiin haddii sharci lahaa lahaayeen, inta habeenay xirnaayena lacag lagu dhufa lahay, magdhow la yidhaahdo, maxkamaddu ugu dhufa lahayd, lagana xukumi lahay ninkay u xiran yihiin. Sababtoo ah la yidhi maxkamaddu uma xirno dadkan, umana xirno dowladda madaxdeeda iyo laamaheeda ku shaqada leh, ee waxay u xiran yihiin nin migration u shaqeeyo, socdaal ah oo shaqsiya oo inta soo xiriya la yidhi naga day, kadibna xabsigu geeyo, inta waa iska keensaday saldhig. Isku soo duub marka dood way dhacaysaa 17-ka, lama kala haraayo, generaalku xataa waa taagan yahay insha Allahu. Laakiin halka mid oo imaanaysaa waxay tahay in nimankan xaq loo soo dhici karaa uusan jirin, sababtoo ah ayna sharci lahayn. Laakiin laga yaabo in la tarxiilo, ay waddankoodii tagaan, ama layska dayo la yiraahdo maadaama dhib loo geystay waddankaa layskaga dhex geeyo, ama intaasoo bil waddanka uga baxaan. Marka siba sibay ka roonta ceeladhaantii iyo qayladii laguma khasaarin, marka waa lagu faa'iiday. Intii nimankaa shalay isbaaraysatayna in layla cambaareeyaan raba oo tiri wax ka jira malo, 4 bil saldhig laguma xirnaado, waxaan leenaha way dhacday, waa tan. Hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay marka niman yahow, raggiina kolley waa nabad qabaan ilaa 17-kan anaa lasii jooga oo isku magaale oo ka war haynaayo. Wixii kaloo qaraaba hadda soo booqdo magaalada soo galanaya waxa waaye anaa meeshaas geynaayo insha Allahu. Hadduu Ilaahay yiraahdo aniga waxaan waqtigan waddankan soo joogna, laakiin waa la iska ilaaliyaa waddankan inta oo banaanka la kala joogo oo iska fiican iyo iska dimuqraadiyad Yurubtaas iska dhaajiyaan moogiye. Inta badan weli Africa waa Africa, waa dhibka waa iska jira, ha la isgaabiya. Marka niman Soomaali markaan nahay waddankaa inaan soo qaribna kusoo dheelinay meelaha kale, laakiin il haddii lalaya ilaa la iska bixiyaa layidhi lugta meeshaan dhigayn inaan iska fiirino waay. Qofna ma ogeyn hadda in saldhig la iskaga kaa haysanayo oo haddii xabsiga loogu geeyo dowladdu ku ogaanayso oo dowladda ka sokan ninku haysanaya. Way dhacday, waa dhibaatadii Xamar ka jirto kale, meel walba waa taalla. Africa waa isku Africa, Africa alla kaama adeejiyo.
Laakiin alxamdulilah, raggaa loo soo duceeya 17-ka faatixada soo mara Soomaaliya hadda.